Wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad 22-ka Januari, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaan idaacaddan idinku haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir iyo dagaal weli halkaa ka socda. Madaxweynaha Maraykanka oo mar kale gurigiisa laga helay dukumentiyo sira. Maamulka degmada Mandheere ee Kenya oo waxbarashada dugsiyada sare bilaash ka dhigay. Maxaa keenay go'aanka?
Go'aankaas waxaa keenay inaan oofino ballamihii aan qaadnay waqtigii campaignka. Sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayn ama xiriga u jarnay in markaan aan bilaawna ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Mudaharaada lagaga soo horjeedo xukuumadda Israa'iil oo Tel Aviv ka socda. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, waana Axmed Nagaashiin oo aan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Foos Ciid Foos.
Mahadsanid, Nagaashe. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday agagaarka xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Qarax xooggan ayaa la maqlay iyadoo rasaas xooggani ay xigtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Booliska Maraykanka ayaa ka jawaabaya toogasho wadareed ka dhacday magaalada Los Angeles. Ma cadda inta qof ee ku dhaawacantay toogashada oo ka dhacday aagga Monterey Park. Horaantii Sabtidii waxaa halka uu weerarku ka dhacay meel u dhow ka socotay dabaaldegga sanad cusub. Tirada dhimashada rasmiga ah ee Shiinaha ee la xiriirta COVID-ka tan iyo markii Shiinuhu hakiyey xayiraadaha adag ee musiibada ayaa kor u kacday in ka badan 70,000. 13,000 oo dhimasho ah ayaa la diiwaangeliyey toddobaad ka hor fasaxa sanadka cusub. Tiradani waxa ay sheegaysaa keliya dadka ku dhintay cisbitaalada, taasoo la micno ah in tirada dhabta ahi ay intaasi ka badan karto.
2dii sano ee lasoo dhaafay dad badan ayay xaaladdu ku adkayd. Qof weliba intuu nool yahayna wuxuu la kulmayaa wakhtiyo badan oo adag. Waxaana u baahan nahay inaan ku dadaallo xalinta dhibaatooyinkaas oo aan dadaaladana sii wadno. Waxaana rajaynayaa inaan heli karno mustaqbal wanaagsan, qof walbana uu helo nolol wanaagsan.
Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa guriga Madaxweyne Biden ka heshay dokumentiyo sir ah. Faylalkan lixda ah waxa ay kasoo bilaabmayaan wakhtigiisii senatarka iyo muddadii uu xilka madaxweyne ku-xigeenka hayay. Chris Hipkins ayaa la wareegay hogaanka xisbiga shaqaalaha ee New Zealand. Arbacada ayuu noqon doonaa ra-iisul wasaare kadib markii Jacinda Ardern oo ay go'aansatay in ay isaga tagto shaqada. Nin ay aada isugu dhowaayeen madaxweynihii hore ee Venezuela, Hugo Chavez, ayaa la sii daayey amaba laga sii daayey xabsiga kadib ku dhowaad 5 sano oo uu xirnaa. Miguel Rodriguez Torres ayaa loo masaafuriyey Spain. Waxa uu ahaa shaqsi muhiim ah ama muhiim u ah aas-aaska booliska sirta ah ee laga cabsado ee Venezuela. Dowladda Canada ayaa ogolaatay inay bixiso ku dhowaad $3 bilyan si ay magdhow ugu noqoto luminta luuqadda iyo dhaqanka ee ay sababeen dugsiyada ay degan yihiin carruurta asaliga ah. Nidaamka waxbarashada waxa uu socday ilaa 1970-meeyadii. Ugu dambeyn, dhismo ku dumay magaalada Xalab ee dalka Suuriya ayaa sababay dhimashada 10 ruux. In badan ayaa loo malaynayaa in ay ku hoos jiraan burburka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in dhismuhu uu hoos u dumay sababo la xiriira biyo ku furmay dhismahaasi hoostiisa. Wararkii caalamka waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo Nagaashe iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Foos Ciid oo warkii duhurnimo inoo marinaysa ayay taasi hayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ay ku lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Weerarkaasi oo ku bilaabay markii hore qarax baabuur, kadibna rasaas halkaa laysku weydaarsaday oo weli haatanna uu dagaalkaasi socdo. Waxaa haddaba haatan khaas khaska khadka Lucy Life ee tooska ugu jira magaalada Muqdisho wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo bal hadda faahfaahintii ugu dambeysay warkaasiina siinaya. Ibraahim, bal hadda noo waran.
Axmedow, abaare waxay ahayd 12-kii duhurnimo oo ay daqiiqda weheliyaan markii qarax weyn aan maqlay anoo taagnaa ama joogay meel aan sidaa uga fogeyn xarunta dowladda hoose ee Vice Governo ee magaalada Muqdisho. Dabadeedna waxaan maqlay rasaas xoog leh oo u ekayd in ay ahayd rasaas laysweydaarsanayay. Muddo kadibna qaraxyo kale ayaan maqlayay. Ilo kala duwan oo ku dhow dhow maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdishoba waxay BBC da u sheegeen in qaraxyo lagu weeraray xarunta dowladda hoose, dabadeedna rag hubaysani ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada ammaanka ee ilaalada xaruntuna ay muddoba iska caabinayeen weerarka ay soo qaadeen ragga hubaysan ee xarunta weerarka kusoo qaaday. Duqa caasimadda Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale isagoo waddanka uu ka maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay waddanka Kuwait. Ha yeeshee ku-xigeenadiisa ayaa qaarkood xafiisyadooda jooga marka weerarka uu bilaabanayay. Dhammaan madaxda gobolka, hadday tahay ku-xigeenada iyo agaasimayaasha waxyaha, waxaa la sheegay in intooda badan laga badbaadiyey dhismaha Vice Governo ee weerarku ka dhacay. Sidoo kale shaqaalo badan ayaa kasoo baxay. Qaar ka mid a shaqaalahaas oo xitaa telefoonka kula hadla waxay sheegeen inay bad qabaan oo ay kasoo baxeen xarunta, laakiin muddaba rasaas xoog leh ayaa la maqlayay iyo qaraxyo. War ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku sheegeen in ay iyagu weerar ka geysteen xarunta dowladda hoose, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan iyaga ama rag hubaysan oo iyaga ka tirsan ay dagaal ka wadaan gudaha dhismaha. Laakiin ilaa hadda hay-adaha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadirba wax wara kama soo bixin. Waxay la tacaalayaan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen weerarka hadda ka socda dhismaha dowladda hoose ee Vice Governo. Axmed, waxaad ka warqabtaa in bishii Juulaay dhammeedkeedii 2019-kii in weerar qaraxa lagu qaaday howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ee Vice Governo, halkaasoo ku dhintay duqii caasimadda oo dhaawac kasoo gaaray, laakiin dhintay 1-dii bishii August isla sanadkii 2019-kii. Madax sare oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdishona ay weerarkaasi qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Weerarkani wuxuu imaanayaa iyadoo dalka meelo badan oo ka mid a dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda oo ay taageerayaan saaxiibada caalamiga ah iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalada xoogooda waxay ka socdeen gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Dhul badan ayaa Al-Shabaab laga saaray, laakiin iyana waxay samaynayeen rogal celin ay ku qaadayeen xarumaha dowladda iyagoo isticmaalaya gawaarida qaraxyada lagu soo raro iyo weerarada ku dhufo ka dhaqaaqda. Marka dabcan xaaladda waxaad moodaa in dhowrkii bilood iyo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba meelo badan laga soo sheegaya dhimasho iyo dhaawac badan. Ilaa hadda khasaaraha ka dhacay xarunta dowladda hoose ma ogeyn. Dowladda hoose waxay ku taallaa gobolka xaafadda la yirahdo ama degmada la yiraahdo Xamarweyne. Weliba dhinac kasta waxaa ka xiga xarumo ganacsi oo waaweyn, moolal, kuwa ganacsiga, bangiyo, xawaalado, dadka waratada ah oo aad ugu dhow halkaas. Laakiin ilaa hadda hay-adaha caafimaadka iyo kuwa amnigaba kama hadlin, Axmed, khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Vice Governo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, wariyaha BBC da oo faahfaahintaasi inaga siinayay. Dhegaystayaal, sidaa isaguba carabka ku dhuftayna, ilaa haatan ma jirto war rasmi oo kasoo baxay dhanka xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose magaalada Muqdisho toona iyo isbitaaladaba. Wixii khasaaraha ama wararee kasoo kordha weerarkaasina, dhegaystayaal, intaanu hawada ku jirno ama idaacadaha dambe ama bogogaanu internetka ku leenahay ayaad kaga bogan doontaan oo aanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda liidmo. Waatay dhegeystayaal, balaynu wararkii kale caalamka haatana eegne. Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa qoraallo kale oo sir ah ka heshay guriga madaxweyne Joe Biden. Qareenka madaxweynaha ayaa sheegay in guriga madaxweynaha la baadhayay Jimcihii muddo 12 saacadood iyo dheeraad ah, islamarkaana laga helay dukumentiyo sir ah iyo sidoo kale qoraallo gacanta lagu qoray. Faylashaasi ayaa ku taariikhaysan waayadii uu Biden senatarka ahaa iyo intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka. Jamaal Axmed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi inoo haya.
Aqalka Cad ayaa sheegay inay sii wadayaan la shaqaynta kooxda baaraysa dukumentiyada sirta ah ee laga helay guriga Biden. La taliyo gaar ah ayaa loo magacaabay horraantii bishan si uu u eego in Mr Biden uu hayo qaar ka mid ah dukumentiyo sir ah. Qareenka Bob Bureau ayaa sheegay in xasuusyada gacanta lagu qoro iyo qalab kale la qaaday. Mr Bureau ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha uu fasaxay gelitaanka gurigiisa si uu u ogolaado kooxda arrintan baaraysa inay baaritaan aan dhib lahayn dhammaan dhismihiisa ugu sameeyaan si loogu raadiyo diiwaanada madaxweyne ku-xigeenka ee loo malaynayo inay halkaasi yaalaan iyo agabka kale ee sirta ah. Horaantii bishan, qareennada Mr Biden ayaa sheegay in dukumentiyo sir ah laga helay xarunta Penn Biden oo ah xarun uu madaxweynuhu ku aasaasay Washington DC.
Sidoo kale, 20-kii bishii December ee sanadkii 2022-da, garaash ku yaala gurigiisa Wilmington ayaa laga helay dukumentiyo kale oo sir ah, halka dukumentiyo kale laga helay meel bakhaar ah oo gurigiisa ku yaala 12-kii Janaayo ee sanadkan 2023-da. Madaxweynaha ayaa markii uu helay warqadahaasi sheegay in kooxdiisa ay islamarkiiba ku wareejiyeen kaydka qaranka iyo waaxda cadaaladda. Ma cadda sababta uu Mr Biden u sii haystay warqadahaasi sirta ah. Marka loo eego xeerka diiwaanka madaxtooyada, diiwaanada Aqalka Cad waa in ay aadaan kaydka qaranka marka maamulka dhammaado, halkaasi oo si ammaan ah loogu kaydin karo. La taliye gaar ah Robert Hur ayaa loo magacaabay inuu hogaamiyo baaritaankan lagu ogaanayo sida warqadahan xasaasiga ah loo maareeyey. Baaritaankan dheer iyo helitaanka dukumentiyo badan ayaa madax xanuun siyaasadeed ku ah madaxweynaha, isagoo isu diyaarinayo inuu ku dhawaaqo in mar labaad soo sharaxi doono 2024-ta. Siday qortay jariirada New York Times, Mr Biden iyo xaaskiisa Jill ayaa dhammaadka toddobaadkan ku qaadanaya magaalo xeebeedka Rehoboth Beach ee Delaware, halkaasi oo ay ku leeyihiin guri kale. Gurigaasi ayaa la baaray horaantii bishan, lagama helin wax dukumenti ah. Kooxda Mr Biden waxay ku adkaysanayaan in madaxweynuhu uu si buuxda ula shaqeeyey kooxda baaritaanka wadda. Daahfurka arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sidoo kale wajahayo baaritaan ku saabsan inuu si xun u maamulay boqolaal dukumentiyo sir ah oo laga helay gurigiisa oo ku yaala gobolka Florida ee Mar-a-Lago iyo inuu ku guuldaraystay inuu u hoggaansamo amar maxkamadeed. Mr Trump iyo qareenadiisa ayaa diiday in dukumentiyada ay wareejiyaan ilaa ay FBI da weerartay gurigiisa bishii Agosto ee sanadkeena soo dhaafnay. Trump ayaa ku andacoonaya in FBI da ay uga exdeen madaxweyne Biden. Madaxweyne Biden ayaa xilligaasi sheegay in sida Mr Trump uu u maamulay dukumentiyada sirta ah ay tahay gebi ahaanba mas-uuliyad darro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegaystayaale, bal haddii aynu xagga iyo Muqdisho ku noqonana, dab xooggan oo xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa Bakaare ee magaalada Muqdisho ayaa lagu guulaystay in la baktiyo. Gurmadka daminta dabkaasi waxaa ka qayb qaatay shacab badan, ciidanka ammaanka iyo damidamiska magaalada. Dabku wuxuu ka kacay qaybta Khaliifa la yidhaahdo ee dahabka. Ciidanka nabadgelyada ayaana guud ahaan amniga suuqa la wareegay oo ilaalinayay suuqaasi. Wararka ayaa sheegaya in dabku ka kacay xadhkaha kooraanka qaarkood, oo ilaa haatanse weli xog rasmi ah lagama hayo khasaaraha maaliyadeed ee suuqaasi gaadhay. Waxaase socotay ilaa haatan qiimayntii. Waata dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:12.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Kenya. Maamulka degmada Mandheera ee Kenya ayaa waxbarashada dugsiga sare uga dhigay ardayda bilaash oo aanay haatan bixin doonin lacagihii markii hore ay bixin jireen. Go'aankan maamulka degmada ayaa shacabka halkaasi ku noole ay aada ugu farxeen, maadaama oo badankoodu ay ku adkayd inay ubadkooda ka bixiyaan kharashaadka waxbarashada. Waxaana dhici jirtay in qoysas badan oo danyara ay carruurtoodu aanay dhaafi jirin fasalka sideedaad dhaqaale la'aan awgeed. Haddaba tallaabadan maamulku qaaday waxaa faahfaahinaya guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Doctor Cali Macalin Maxamuud, oo u warramay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan.
Bismillaahi, go'aankaas waxaa keenay waktigii aan kursiga u loolamaynay ee campaignka ayaa ilaa shan go'aan aan gaarnay oo haddii aan dowladda annaga la wareegna aan fulin doono. Mid ka mid wuxuu ahaa in iskuullada sare ee secondary school loo yaqaana aan ka dhigna free. Markan annaga oo meesha ayada ka duulayna inaan oofina ballamihii aan qaadnay waktigii campaignka, sidaa daraaddeed ayaan daahfur ku samayna ama xiriga u jarnay in markaan aan bilaawna ballamihii aan qaadnay oofintooda.
Siduu ku yimid go'aankan?
Run ahaantii waxaad la socotaa dadka siday u badan yihiin gobollada annaga aan ka imaan, weliba waqooyi bari, in xoogahoo dhaqaale ahaan ay hoos ay jiraan oyna u liitaan. Waxyaalaha ugu culayska badan marka bulshada iyo waalidiinta khaas ahaan waxaa weeyaan lacag bixinta iskoolka ee sare iyo jaamacaddaba. Go'aankan waxaan u aragnay annaga programkayna waxaa ka mid ahaa dowladdu waxay leedahay horta waxyaala muhiim u ah. Dowladayna hore maadaama devolution u cusbaay waxay isku mashquulishay ayna ku dadaashay in ay infrastructure ay samaysay sida xafiisyihii loo baahnaay iyo jidad iyo waxyaabaha oo kale. Annaga programka markan waxaan bilownay in aan waxyaabaha nolosha dhabta ah bulshada reer Mandheera taaban kara inaan wax ka qabana. Marka maadaama aan ballan qaadnay arrinta ayada ahayd oon taasna waa aragnay wixii aad iyo aad u taaban kara nolosha dhabta ah iyo dadka dhaqaalaha hoose ay kor usoo qaadi.
Karta taas go'aankaas ayaan saas ku gaarnay, waayo waalidiinta maadaama ay aada ugu culus tahay in iskuulka lacagtiisa ay aada ugu culus tahay, ayna keentay saboolnimo iyo waxyaala sidaa oo kale. Weliba gobolkan ku noolnahay dad xoolo dhaqataan nahay, mar walbana ay awoodi karin inay lacagtaas bixiyaan. Inaan iskoolaadka oo dhan aan free ka dhigna ayaan go'aankaas ku gaarnay. Waxaa kale oo taasna ay noo awoodeysaa in waalidiinta lacagta ay bixin lahaayeen lafteeda ay u baaqato oo ay ku isticmaalaan waxyaabo kale. Hadduu qofka beecsharo hore u hayste, beecsharada ku darsada oo ballaaraya, hadduu mid cusub ku bilaabanayo iyo hadduu dano kale ku fulinayaba, markaana ay noqon karta yani dhaqaale gelin waddanka laftiisa ay noqon karta. Maxaa yeele lacagta lacag badan weeye, waana baajisi oo waxaad ugu talagashay markaan in howlo kale lagu isticmaalo si dhaqaalahana aad kor ugu soo qaado. So labada dhinacba waxaan u malaynayaa in mid oo guul lagu gaari kara ay tahay, iyadoo iskoolka aan ardayda ka bixina, lacagtii waalidiinta u baaqatay waxyaabo kale ku isticmaali karaan.
Ma dugsiyada dhan ee ku yaala countiga Mandheera dugsiyada sare ah ayaa ka faa'iidaysanaya mise dugsiyo kooban?
Qof kasta oo secondary school ama school sara ku jiro Mandera County oo school dowladeed ku jiro ayaa ka faa'iidaysanayo. Markaan waa ilaa iyo 22,000 oo arday ah oo iskoolka dhigata ayaa ka faa'iidaysanaya. Ayna haddii aan soo koobno inta iskool ay yihiin ilaa iyo 59.
Waa tahay, dhaqaalaha dugsiyada ku bixinaysaan halkeed ka keenaysaan marka?
Run ahaantii waxaan dowladda sheekadeeda waa un sheeka wax la nadaamiyey, sidii baajeedyada loo sameeyo camal unbaa un loo sameeyaa bajetkaas. Markaan waxaan u aragnay wixii muhiim noo ah inay arrintan iyo kuwa kale un ballan qaadna ay tahay. Arrimo kale oo awal hore maybe ama budget ku jiri amaba ay dowladda hore u arkaysa inay muhiim tahay ayaan ka soo wareejinay. Waxaa ka mid ah yani safaraha badan, dhaqaalo badan aa ku bax, shaqaalaha dowladda ha ahaata, anaga xafiiskayna ha ahaada, kii gabanaga iyo keygaba ha ahaada. Markaan meelahaas ayaa uun isku dardar laga soo bixiyey. Waxay hadda ka bilaawdana, maadaama ay dowladda cusuban tahay oo baajeedyada kaloo soo socdo, ayadaama priority ka dhigi doonaa amaba ka dhigi doonaa arrimaha ugu muhiimsan oo noogu sarreeya oo lacagaha dowladda soo gasha la geliya.
Ma is leedahay marka go'aankan sidiis ayuu u meel maraya?
Dhab ahaan wuxuu si fiican ayuu u meelmaraya, insha Allah.
Ma jiraan waxaad is leedihiin caqabada ay nagu noqon karaan ama nasoo wajihi karo?
Horta caqabo waaba iska dhici karaan, oo maxaa yeelay annaka cilmulqayb wax dhici kara Allahu aclam, laakiin inta bini aadanimada ay wax ay dadaali karaan amaba ay wax nadaamin karaan waa nadaamini, mana rajaynayna in caqabada aan arrintan ka fulin wayna ayna soo mari doonto, insha Allah.
Waa tahay, ugu dambayntii arrintan ma arrin sii socon doontaa mise waa arrin dowladdiina hadda inta ay jirto jiri doonto, haddii ay dowladdiina tagto meesha ka bixi doonto?
Sidii aan hore kugu sheegay, moogtahay dowlad walba waxay leedahay waxyaalaha ay u aragta muhiim. Markaan annaga waxaan un mas'uuliyad ka nahay intaan meesha ku jirno oon annaga dowladda aan maamulayno unbaan mas'uul ka nahay. 5tan sano, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, mas'uulkaas waaba qaadnay. Hadday reer Mandheera bulshada u arkaan in ay nagu soo celiyaan, ayadana insha Allah waa sii wadi doonaa, laakiin dowlad had kadib imaan doonto wixii ay samayn doonto waxaan annaga mas'uul ka qaadi karna maaha.
Doctor Cali Macalin Maxamuud ayuu kaasi ahay oo khadka telefoonka ugu warramayay Jamaal Axmed Cabdiraxmaan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu wararkii caalamka kala eegne. Mudaharaado ballaadhan ayaa ka dhacay Israa'iil oo lagaga soo horjeedo qorshe ay xukuumadda cusub ee garabka midigtu doonayso inay wax kaga beddesho garsoorka dalkaasi. 100,000 iyo dheeraad qof ayaa magaalada Tel Aviv oo keliya isugu soo baxay. Kumanaan kale ayaa iyaguna mudaharaado ka dhigaya magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Xayfa iyo Beersabca. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Mudaharaadayaal ay tiradoodu kor u dhaafayso 100,000 ayaa buux dhaafiyey waddooyinka magaalada Tel Aviv. Mudaharaadkani oo ka mid ah kii ugu ballaarnaa oo dowladda Israa'il looga soo horjeedo oo dhaca 10kii sano ee ugu dambeeyey. Mudaharaadka oo kusii fiday magaalada oo dhan, iyadoo dadku ay ku dhawaaqayeen in lasoo gabagabeeyo xukunka dowladda xulafada ee Israa'iil ka talisa oo ay ku bahoobeen wadaado diineed iyo siyaasiyiin ay yuhuudnimada madax martay. Waana mudaharaadkii ugu horreeyey oo dhacaa tan iyo markii xukunka dalkaasi qabtay Benjamin Netanyahu. Waxayna dadkani ay ka cabanayaan qorshaha dowladda isbahaysiga ku dhisan ay ku doonayso in ay ku dhinto awoodda maxkamadda sare ee Israa'iil, taasi ay ku tilmaameen weerar cad oo dimuqraadiyadda dalkaasi lagu qaaday, halka tiro yar oo mudaharaadayaasha ka mid ahna ay kasoo horjeedaan dhulka Falastiin ee ay Israa'iil haysato. Ori Col oo ah aasaasaha dhaqdhaqaaqa dijitaalka ee ugu weyn Israa'iil oo BBC da la hadlay wuxuu sheegay baaxadda mudaharaadka ka dhacaya Israa'iil inuu muujinayo Inuu sii xoogaysanayo mucaaradada loo muujinayo qorshayaasha Netanyahu.
Waxay la tahay fariinta ugu weyn ee la dirayay waxay ahayd in la diido in la bedelo dimuqraadiyadda Israa'iil iyo in la burburiyo garsoorka. Dad badan baa u arka arrintani inay tahay soo afjaradii dimuqraadiyadda Israa'iil. Dad badan badan iyo kooxo badan oo bulshada Israa'iil ka mid ah ayaa imika ku soo biiraya halgankan lagaga hortegaya isbeddelkan. Sababtuna waxa weeye inay fahamsan yihiin in arrintani ay tahay halis ku soo foolle dimuqraadiyadda.
BBC da ayaa goobjoog ka ahayd gacanka hadal yar oo dhacay markii mid ka mid ah mudaharadayaasha uu ka soo horjeestay kuwo kale oo kor u qaaday calanka Falastiin. Netanyahu ayaa dhankiisa ku gacan sayray mudaharaadka dowladda uu hogaaminayo looga soo horjeedo, isagoo sheegay dadka mudaharaadaya inay yihiin dad aan ixtiraamayn rabitaanka codbixiyaasha. Mudaharaadyada ka dhacaya Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa inay kala qaybsanaantii hore Israa'iil oo u dhexeeyey cilmaaniyiinta, wadaadada diinta, kuwa xorta iyo weliba wadaniyiinta inay soo laabato. Mudaharaadkan ayaa kusoo beegmaya 3 toddobaad markii ay kasoo wareegtay xil kusoo laabashada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu sheegay shacabka Israa'iil amnigooda dartii inay u codeeyeen dowlad gebi ahaanteedba siyaasadeedu ay midigta tahay. Isbahaysiga dib u habaynta uu qorsheynayo ayaa ogolaanaya inay meesha ka saaraan maxkamadaha haddii ay jebiyaan sharciyada mustaqbalka ee dalkaasi uu leeyahay. Mucaaradka ayaa sheegaya in tani ay khatar ku tahay nidaamka dimuqraadiyadeed ee Israa'iil, waxaana cabsi weyn laga muujinayaa dowladda talada Israa'iil qabatay oo ay siyaasadeedu midigta tahay inay meel uga dhacdo xuquuqda asaasiga ay leeyihiin shacabka Israa'iil, islamarkaana ay abuurto xiisad siyaasadeed oo Israa'iil qalalaaso u horseeda.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Wararka ciyaarahana waxaa ugu mudan in kooxda Chelsea ay haatan doonayso, diyaar u tahay inay lacagta ay ku doonayso ciyaartoyga uu safta khadka dhexe uga ciyaara kooxda Brighton ee dalka reer Equator ay ku doonayso, lacagta ay ku doonayso ay kordhiso oo ay ka dhigaysa haatan ilaa 65 milyan oo giniga sterlinka. Ciyaaraha kale xiisaha leh maanta dhacayana waxaa ugu mudan kooxda Arsenal iyo Manchester United oo gorada istari doona, ciyaartaasoo xiise aada loogu sugay oo ay dadku wada danaynayaan. Bal haatana dhegeystayaal, baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Ikraan Cali Saalax oo joogta Dobley. Waxay baafinaysaa Nimco Cali Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Cali Saalax ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Ikraan Cali Saalax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Saafi Jaamac Samatar oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Cabdikhani Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdikhani amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saafi Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xaashi Nuur Aadan oo jooga Geedweyne waxa uu baafinayaa Geelle Nuur Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Geelle Nuur Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaashi Nuur Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faysal Abuukar Cabdulaahi oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Fu'aad Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Khatar 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad Abuukar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faysal Cabdiqaadir, iyadoo wix waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Duniyo Daahir Yuusuf oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Farxiyo Daahir Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Daahir Yuusuf amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniyo Daahir Yuusuf, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Raxmo Cusmaan Diiriye oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Cusmaan, iyadoo wax waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Sacdiyo Cabdiqaasin oo joogta Tuulo Barwaaqo waxay baafinaysaa Aaniso Cabdiqaasin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aanise Cabdiqaasin ama way jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Sacdiyo Cabdiqaasin, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiyo Biixi Guhaad oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Biixi Guhaad Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Imaaraadka 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Biixi Guhaad amabay jirto.
Cid garanaysa fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiyo Biixi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Cali Kooshin oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Nasre Cali Kooshin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ruushka sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nasre Cali Kooshin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Maxamed Cali Kooshin, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xasan Cabdi Saalax oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xasan Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdiraxmaan Cali Gaas oo jooga Beledxa waxa uu baafinayaa Xasan Ibraahim Gaas. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suuriya sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Ibraahim Gaas amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdiraxmaan Cali Gaas, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xabiibo Cabdi oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xabiibo Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nafise Mukhtaar Cilmi oo joogta Dobley waxay baafinaysaa Mukhtaar Cilmi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cilmi Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Nafise Mukhtaar Cilmi, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Samiir Aadan Cusmaan oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Zakariye Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariye Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samiir Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Axmed Aadan Cabdicasiis oo jooga Faanweyn waxa uu baafinayaa Sundus Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sundus Aadan Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Axmed Aadan Cabdicasiis, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ubax Ibraahim Ciise oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ubax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Nimco Mursal Xaaji oo joogta Kormaarey waxay baafinaysaa Hindi Farxaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hindi Farxaan Cumar amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Mursal Xaaji, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Luul Miro Jaamac oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Dahabo Mire Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mexico 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Mire amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Aamine Cabdinaasir Jamaal oo joogta Hurena waxay baafinaysaa Xaliime Cabdinaasir Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Cabdinaasir Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Aamine Cabdinaasir Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Hinde Axmed Daahir oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sacdiyo Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suuriya 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Faarax Maxamed Cabdi Nuur oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdinuur Asad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cabdinuur Asad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Maxamed Cabdinuur, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdicasiis Axmed oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdiraabi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraabi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdicasiis Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Xaliimo Muuse Axmed oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faadimo Cusmaan Cabdille. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadkii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cusmaan Cabdille amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaliimo Muuse Axmed, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Farduuso Cali Mire oo joogto Waxay baafinaysaa Sawdo Cali Mire. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sawdo Cali Mire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Firdowse Cali Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Baafinta ugu dambaysana maanta waxay naga soo gaartay Sucaado Daahir Nuur oo joogta Baardheere. Waxay baafinaysaa Xamdi Daahir Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamdi Daahir Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sucaado Daahir Nuur, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Guud ahaana idaacaddii duhurnimo intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa ee 5ta galabnimo ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.